Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idii tahay oo wacan halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelino. Haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad nala joogtayna, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Fideogana like gareeya, sina share gareeya inta wanaagsan si ay wax u gaaraan, inta xunna waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay inoo soo wanaajiyo bisha barakeysan ee Ramadaan fadligiisa. Waxaa jirto run ahaantii qodob aan in badan aadna looga hadlay oo waxaa jirto dad jecel in ay xumaanta noo sii badato, halka aan mar walba jecelnahay inuu wanaagga Ilaahay inoo badiyo si isfahamkeena iyo horumarkeena oo usii socdo. Waxaa dhacday fiidyow hore oo waxaa jiro ay soo duubtay Shaadiyo Sharaf. Fideogaasi waxa uu ahaa dagaal u dhexeeya Najma Nashaad iyo Shaadiyo Sharaf. Hadda barnaamijkii socday ee labada show laysku dhinac furayay, waxaa si toos ah la isugu dhuftay ama la sheegay in ay ishaystaan ama uu dagaal u bilowday labada fanaan ee Najma Nashaad iyo Shaadiyo Sharaf, inuu dagaalkooda noqday mid dib usoo cusboonaaday oo yacni hadaladii maalin hore ay sheegaysay ee ahaa qof aanan kuu furi doonin iyona kuu rarin in loola jeeday Shaadiyo Sharaf, hadalkaasina lagu waaninaya ama wax loogu sheegaya Ismaaciil Aarka si wax uu u garto. Sida aan ka warhayno, muuqaalkani wuu jiray, horta ma jira lama dhihi karo oo wuu jiray, laakiin muuqaalkan ay isku haysteen Najma Nashaad iyo Shaadiyo Sharaf waxa uu ahaa mid fog oo beri hore ayuu ahaa, oo waxaa ka dhinac muuqatayba saaxiibteedii ama mataanteedii hore oo iyadana garab fadhiday. Bal horta marka ugu horeyso aanu soo daawano.
Tan labaadna caddeena haaya ee igu soo aflagaadaysa Najma Nashaad. Caddeynta haayana waxay tahay anaa hadda inta ka shidaa. Labaadna fanaanada la leeyahay Najma Nashaad, aniga waxba uma qarinaayo, soo waxay iid iga keensatay ayaa aniga maanta inta lasoo fadhiistay.
Sidaad aragteen ama aad soo wada daawateen, barnaamijkani waxa uu ahaa Shaadiyo Sharaf oo si xooga u yar, waxaana ka dhinac muuqatay Nadiira Nayruus oo markaasi ay ahaayeen mataano aad isugu garbiya amaba yacni waqti wada qaata oo aad saaxiib u ah, waxa ayna xurguf ka dhexaysay Najma Nashaad. Marka arrinkaasi dartiis waxaa la yiri maanta oo ay maamo tahay Shaadiyo Sharaf weli waa jira arrinka oo may iloobin. Sababtii showgana showga loogu dulfuro waxa ay ahayd in ay iyada ka argudanayso. Kolley annaga ma dhihi karayno ma jirto, laakiin waxaan rajeynayaa inaysan arrinkaas waxba ka jirin, waayo waxaa kasoo wareegatay taqriiban hadda haddii aan qiyaasno dhowr sannadood ayaa kasoo wareegatay. Shaadi Sharafna markaasi may ahayn marwo ama may ahayn xaas. Maanta waa qof xaas ah, in ay intaasi ficil ah ay geli karto anigu ma aaminsani. Markii aan teyda caqliyadeeda dib ugu laabto, idinka waxaad aaminsantihiinna waad nala wadaagi doontiin hadalkan. Bal isagana sababay in loo maleeyo in ay Shaadiyo Sharaf ula jeedo Najma Nashaad ayaan wada daawan doonaa, kadibna falanqaynta guud ahaan hal mar ayaan wada geli doonaa ee bal daawasho wacan.
Macaan, waxaan leeyahay hadal iyo dhammaantii hadalaan laga fiirsan iyo caanaan laga fuuqsan feeray wax kaa yeelaan inaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Inaan kuu furi doonin.
Yaanu kuu rarin.
Ma rarayo marka horeba.
Halmaam hadal kuma jire.
Halmaam hadal kuma jire.
Waxaa dhammaystiraya Arshe.
Waxaan leenahay dee innagaa liidan ku raaxaysanaynaa. Waxaan leenahay ninkii u han weyn hogaanka fanka oo hankaaga ha dhaafo.
Reer hebel.
Reer hebel, reer hebel, reer hebel.
Yaa aad baan hogaanka fankow
Ninkii u han weyn
hankaagu ha dhaafo.
Reer hebel.
Sidii caadiga haydi.
Abaan Cabdiqanay.
Horta Xamar iyagaa iskale, cidi kama xigto.
Haye.
Hadal dhamaantood dhulkooda hooyaday joogaan.
Sax.
Cidi kama xigto Xamar.
Cidi kaama xigto.
Cidi nagama xigto Xamar.
Hadalku waa dhan yahay, waa warkii oo kooban oo koombo ku jira.
Waxaan ku dhahaa
Xamar unukaale aan leenahay, Xamar.
Unukaale.
Unukaale ah.
Fadhi, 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 fadhi.
Hoos ilkaxmin, hoos baad usoo degi.
Baa garoonka weeyaan, baa garoonka.
Hoos baad usoo degi lahayd.
Idin waa soo aragteen fideogani waxaa ka dhinac muuqday dad badan oo Cabdi Dhaanta ayaa ka mid ahaa. Muuqaalkanina horey ayaan qaar ka mid ah u baahinay.
Maanta waxa aan mar labaad usoo qaatay ama kalifay in aan mar labaad soo qaatona waxa ay ahayd in aad bal isbarbardhig ku samaysaan reer Siriicaad, idinka oo aanan eegaynin sheekada jirto, aadan ku dabaqaynin meel gaar ah. Maskax ayuu Ilaahay idin siiyey, maskaxdiinana aad ayaan ugu kalsoonahay oo inay idinku filan tahay. Maxay kula tahay oo aad moodeysaa? Ma in ay Shaadiyo Sharaf ka dambeysa ayaa moodeysaa, mise waxaad aaminsan tahay in uu muuqaalkaasi iyo kan aysan waxba shaqa isku lahayn, maadaama oo in badan ay kasoo wareegatay? Intaas waa nala wadaagi doontiin. Bal in yar aan ku yara laabto falanqaynta. Xataa haddii ay dhacdo oo ay barnaamijka oo sida loo malaynayaba uu yahay, maxay tahay arrinka nala gudboonaa markaasi ama kaalinta inoo banaanayd oo mudnayd in aan ka qaadano? Waxa ay ahayd in aan mar walba horta xaqiiqiyan waxa aan aragnaa waxa qurux badan, haddii ay xumaan yihiinna inaan samaan u rogno, haddii ay samaan yihiinna in aan dadka usoo bandhigno si ay u dareemaan. Sababta oo ah maanta meel lagu kala kaxeeyo ama meel dad fanaaniin ah oo walaalo ah xumaahooda inta la raadiyo, lasoo qaado, kadibna qoorta laysku geliyo ama laysku sii dhufto, meel heerkaasi aan ku fikirno ma ahan mid aanan taagnayn. Ee maanta waa meeshii ugu dambeysay ayaan taagannahay. Waxaana qurux badan in dadka inta laysku soo jiidi karo, hadduu fanaan yahay, youtuber hadduu yahay, iyo haddii ay yahay bulshada inteeda kale, dadka waxgalka u leh, waxaa qurux badan oo aanan mar walba bogaadin lahaa ama aan ku dhiirigelinayaa dadka in ay xagga samaha mar walba aanu u badanno, si haddii ay dhacdo in aan samaheena samaanteena in ay badato, waxaa dhici doonto in aan isfahankeenana uu aad usoo bato. Laakiin haddii aan maalin walba aan ku fikirno laba qofood oo ama xitaa horey wax uga dhexeeyeen in aan isku soo jeedino ama aan istusino si aan u abuurano views yar amaba in aan samaysano maalmo wax aan kasii hadli karayno, waa arrin run ahaantii aada looga murugoodo, xunna aanan Soomaalinimadana ku fiicnayn, dadnimadana aanan ku fiicnayn. Dee dadka maanta aan la tartamayno ama dadka aan rabno in aan hiigsigooga oo kala gaarno ama wadamadan aan ku rabno inaan tagnaa, qof walbana ay ku fikirtaa, dadka intooda badan waa dad iyaga intay isbahaysteen fikiray kana gudbay caqabadaha maanta annagana haysto. Maanta annaga caqabadaha sida xoogga ay noo haysto waxaa number one ka ah qabiilkii, oo dadka oo dhan qalbiyadoodii waxaad moodaaba inuu siduu diin oo kale inuu u degay, oo qofka qabiilkiisa wax walba ayuu kala weyn yahay. War qabiil waxaa kugu filan jismigan Soomaalinimada iyo luqadan aan ku hadlayno, intaasi ayaa qabiil naga kaafinayso. Oo qof walba oo Soomaaliyeed oo walaalka ah waxaa qurux badan in aad u damqatid, in aad dareentid xanuunka isaga uu dareemayo. Mar walbana Soomaalinimada wax ka wanaagsan ma jirto adduunyadanna. Waxaan ka nahay qabaa'ilada dega Africa qabiil ka mid ah. Meel aan yacni maanta isku faquuqno ama qabiilaad aan isku faquuqno intaba ma jirto. Ee Soomaaliya waxaa qurux badan mar walba in aan samaha ka fikirno. Waxaana rajaynayaa barnaamijka sidan loo dhigayo inuusan Ilaahay ka dhigin, oo dadkan labadan gabdhood oo walaalaheena oo fanaaniinteena ah aad ayaan u jecelnahay. Qof walba taageero in ku filan ayuu leeyahay. Waxaana leenahay maskaxdeena iyo caqligiina Allah isku soo duwo. Reer Siriicaad, idinkana aamiinta dhaha. Wixii fikirkeena ahna waad nala wadaagi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idinkaga sii tegayaa ama aan idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikheer.